Sharcigan toobiyaha saara tusataalada shacabku, sharcigan toobiyaha saara.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. الله والصلاة والسلام على رسول الله. Waad mahadsantahay Jenaraal Maxamed Sheekh, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidamada AMISOM, taliyaha ciidanka booliska ee AMISOM, taliya ku-xigeenka NISA, jenaraalada iyo saraakiisha kale ee ciidamada isku dhafka ah intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo, maxaa la yidhaahdaa, bandhigan runtii aad ku bandhigaysaan, iyadoo shaqooyin badan ay maanta socdaan, ka socdaan magaalada. Saan imika arkayno, doorashadii ugu dambeysay ayaa iyaduna socota ee aqalka sare Somaliland, oo iyaguna maanta labadii kursi ugu dambeeyey la qaban doono haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa socota inuu, maxaa la yidhahdaa, diyaargarowgii dhammaan magaalada kala xidhnaan, kala xidhkeedii iyo sugiddii amniga oo iyaduna socota, iyo innagoo maanta halkan joogno ku diyaar garoobayna, maxaa la yidhahdaa, sidii berrito Ilaahaydankii ay noogu dhici lahayd doorasho nabad ku dhacda. Waxaanan shacbiga aanu u ballan qaadaynaa in Ilaahaydankii ay iman doonto inay doorashadaasi si nabada ay ku dhacdo biidni Illahi tacaala, annagoo la kaashanayna ciidamadeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore, kabacdina ciidamadeenna iyo shacbiga labadaba, oo aan doonayno iyaguna inay qaybtooda ka qaataan sidii loo heli lahaa doorasho si wanaagsan inoogu dhacdo haddii Alla idmo. Waxyaalahan shacbiga ka doonayna waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan oo ay iyaguna la tacaamulaan oo si fiican ula tacaamulaan, gaar ahaan ciidamada. Waan ognahay in ay dee dhib badan idinka imanayso kala xidhnaan tahay, magaaladu kala xidhan tahay. Horeba waad noogu dulqaadateen, iminkana inaad noo dulqaadataan baan doonaynaa si markaa nabada ay noogu dhacdo doorashadu. Sidoo kale waxaan farayaa ciidamada iyaguna inay u naxariistaan shacbigooda, khaasatan weliba dadka jilicdasan, hadday tahay gabadh foolanaysaa ama qof xanuunsanaya iyo wixii la halmaala, inay iyaguna u naxariistaan oo iyaguna ilaaliyaan, inay mar walbaba ay siday horeba ugu gargaari jireen, iminkana ay si gaara maalintaa, maadaama magaaladu ay kala xidhan tahay, inay si gaara ugu gargaaraan haddii Alla idmo. Laakiin waxa muhiima, amniga waa inaan ka wada shaqaynaa dhammaanteen. Amnigu waa innakaa ku nool, isagoo inaguma noola. Inaanu ka wada shaqayno ayaa muhiima oo aynu ku kalsoonaanno ciidamadeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo mar walbaba tiirarkii tiirka Alle subxaana wa tacaala innagoo qabsanayna, inaynu mar walbaba xasuusnaanno inay shacab, dowladda iyo ciidamadu intuba ay ku filan yihiin inay sugi karayaan amniga. Marka aynu ku kalsoonaanno taas. Sidaad ka arkaysaan, waxaa maanta ani sharaf weyniya in xaggayga dambe ay joogaan ciidamadii, in yar oo ka kooban weeyaan, maaha iyagoo dhan, ee ciidamadii maanta loogu tala galay inay hawshaa qabtaan, iyo xoogagga halkaad ka arkaysaan oo xooggii isku darka ahaa, kii Soomaaliyeed iyo kii walaalaheen Afrikaba intaba ay tahay. Waana taa weeyaan Ilaahaydankii tahay maalinba maalinta ka dambaysa nabaddan aad arkaysaan lagu sii tallaabsanayo. Waxa keenaya waxa weeye waa dadaalka amniga la waday muddaba. Marka taasaan rabnaa Ilaahaydankii inaynu ka wada shaqayno dhammaanteen haddii Alla idmo, oo inoo noqota, maxaa la yidhaahdaa, waxaynu inaku inaynu isku tiirsanno oo aynu hawshaa dhinac ka soo gallo ayaa muhiima. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada laftooda, ciidamada maalin walbaba ka dhimanaya, ka dhaawacmaya, kuwaasaan ayaa runtii aan inay tahay dhammaanteen inaan u mahadnaqno, iyagoo mararka qaarkood laga yaabo inay kaba habsaanto, mushaharkii ka habsaamo, laakiin haddana taagan. Oo waxa weeye taasaa caddaynaysa waddaninimadooda. Innakuna inaynu dhinac la istaagno oo dhinac aan iyagana ku tiirino ayaa loo baahan yahay biidni Illahi tacaala. Sidoo kale inaan u mahadnaqno ciidamada kale shisheeye, walaalaheenna ee dalalka kala duwan ka yimid, iyaguna ay qaybtooda ka qaataan. Iyagoo dal kale ka yimid ayaa dhiiggooga halkan ku daadanaya oo maalin walba ay ku dhimanayaan oo ku dhaawacmayaan. Marka runtii waxaan iyagana jecel lahay inaan u mahadnaqno oo aan idhaahno, maxaa la yidhaha, waa idin ogsoonnahay, taariikhdaana idin qori doonta haddii Alla idmo. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa in la bilaabo sidii tartiib tartiib loogala wareegi lahaa amniga Oo markaa ay noqoto inay Soomaali isku tashato, oo ay markaa noqoto wixii laga filayey oo ahayd ee dowladahan ay noogu yimaadeen, oo ahayd inay naga caawiyaan oo ay ina soo kobciyaan, markaa innakuna aynu la wareegno. Taasaa la rabaa inay ka shaqayso haddii Alla idmo dowladda dambe cusub biidni Illahi tacaala. Marka anigoon ku raajinayn hadalka, waxaan doonayaa inaan hal kelimo ku idhaahdo. Ilaahay idankii waxa doorashadu si nabad leh noogu dhici doontaa. Madaxweynaha cusub baana inoo iman doona biidni Illaahi tacaala, oo ama noqoto madaxweynihii hore ama madaxweynayaasha kale tartamaya. Marka madaxweynaha cusub ama mid dib loo soo doortay, waxaanu doonaynaa inaynu la wada shaqayno dhammaanteen, kuna kalsoonaanno doorashada, aan ku kalsoonaanno haddii Alla idmo. Waa taa weyta wax beddelaysa. Soomaaliya maanta horey u socotaa, horena waa u socon doontaa Ilaahay idankii. Aynu hore u wada dhaqaajinno dhammaanteen, taasaa muhiima. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Burta caalanka saarto marqudha tiirsha qarankeena.